Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha caawa waxaa ugu waaweyn goolhayaha cusub ee Manchester United, Senne Lammens, waa laga shakinayaa. Rio Ferdinand oo kamid a ciyaartooydii hore ee United soo martay ayaa waxa uu aaminsan yahay in United ay ku degdegtay inay Senne Lammens ka doorato Emiliano Martinez. Waxa uu sheegay in Emiliano uu yahay nin experience, Premier League fahamsan, 2 sano oo soo socotana lagu xamaalan karay, wiilkaana mustaqbal dheer uu yahay, laakiin haddeertaan pressureka Premier League iyo kan Manchester United ba uusan xamili karin, saaxiibayaal. Haddaba Emiliano Martinez waxa uu dhahay waa ninkii big occasion wax badan ka qabtay finalkii. Wuxuuna xasuusinayaa, uu dhahay, ee Faransiiska xilli dambe uu goolasha halista ka badbaadiyey, penalty xulkiisa World Cup ugu qaaday, Aston Villana xoogaa meel fiican keena sanadihii u dambeeyey. Marka intaasoo dhan markaa aragtid, keligiis ma ahan, xitaa ciyaartooy fara badan oo Gary Neville ku jiro ayaa ku dhegan ninka lagu magacaabo Senne Lammens. Ninkan waa sax, horyaal aan la aqoonin ayuu ka imaaday, wax badanna lagama arkin. Manchester United goosheedii pressureka badan saarneedne ma hogaamin karaa? Waxyaaba la isweydiinayo. Laakiin wax walba waxaa jiraan, saaxiibayaal, statistics. Statisticskii markaan dib u fiiriyey, waxaaba iisoo baxday sida halkaa ka arkaysaan, waxaa Lammens lala barbar dhigay seasonkii soo dhammaaday Emiliano Martinez oo lala barbardhigaya, macnaha maxaa loo soo qaadan waaya laleeyahay, sida halkaa ka aragtaan. Sidoo kale labada ciyaaryahan ee Manchester haatan joogto, Onana iyo Bayindir, iyo weliba goolhayaha ee qaata City ee ninka lagu magacaabo Talyaaniga Gianluigi Donnarumma. Intaasoo dhan markii la fiiriyo, isaga ayaa clean sheetka ugu badan helay, sidoo kalena savingka ugu badnaa isaga ayaa sameeyey, saaxiibayaal. Taa marka waxay kutusinaysaa statistics ahaan markii la fiiriyo inuu ninkan aada u fiican yahay. Sababta waxaa laleeyahay xitaa sanadkii lasoo dhaafay savingka ugu badan, percentageka ugu badan, 10-ka horyaala ugu waaweyn qaaradweynta Yurub oo dhan goolhayii ugu fiican oo ahaa. Marka Manchester United qolada datada u fadhido, ninkan markii ay qiimeeyeen bandhigaas waalidah inuu ahaa goolhayii ugu fiicnaa seasonkii lasoo dhaafay 10-ka horyaal, waa waxyaaba ay ku doorteen. Haddana uu dhalinyar uu yahay, saaxiibayaal. Ninkan xulka qaranka Belgium ayuu u ciyaaraa, saaxiibayaal, waxaana loo arkaa mustaqbalka dhow goolhayaha bedeli doono Thibaut Courtois. Weliba xulka kulamo badan ayuu u ciyaara, saaxiibayaal. Thibaut Courtois oo isagana goolhayaan ka hadla waxa uu sheegay in Manchester United ay gacanta ku dhigto goolhayo fiican oo mustaqbalka dheer wax badan u qaban doono. Wuxuu sheegay ninkan inuu Premier League ku soo baxayo, waa isku qaran, waa laga yaabaa inuu sidaa u ammaanayo, rabana inuu ka dhiciyo dadka kale ku dhegan. Ninkan bilaabashadiis ugu horreeda waxay noqon doontaa haddii uu safka koowaad kusoo bilowdo kulanka Manchester Derby. Chelsea kusii xigto horyaalku, kulamo adag ayay ciyaari doontaa Manchester United. Aanu aragna, saaxiibyaalba, marka siday wax noqdaan. Sidoo kale, saaxiibyaal, caawa waxaa aada loo hadal hayaa xidiga lagu magacaabo Victor Gyökeres. Xaas saaxiibtiisii hore waxaa laleeyahay wuu ka difaacan waayey Arsenal taageerayaashooda. Arsenal taageerayaashooda waxay sameeyeen hees ay ninkan leeyihiin. Ninkan Gyökeres wuxuu kaga soo tegay Sporting, xitaa saaxiibtiisii wuxuu u buriyey siduu ugu ciyaari lahaa Arsenal, funaanada cadaanka iyo gaduudkan uu xiran lahaa. Waa heesta ama chantiga ay u sameeyeen xidigan ay ku ammaanaan mar walba. Arrintaas ayaa su-aal laga weydiiyey. Waxaa la lahay, balka waran taageerayaasha Arsenal waxa ay mar walba soo hees kaaga dhigeen, ninkan wuxuu nooga soo go'ay ex girlfriendtiisii darteena usoo dhaafay. Marka wuxuu dhahay ma rabo inaan arrimahaas ka hadlo, laakiin wuxuu dhahay taageerayaasha Arsenal abaal ay ugu leeyihiin, sababtoo ah banaanka iyo gudahaba sida ay, wuxuu dhahay, magaceega ugu heesayaan, ii difaacayaan. Wuxuu dhahay marka waa abaal badanaan u hayaa reer Arsenal. Ninkan waa sax, gabadhaa saaxiibtiisa ahayd waxa uu iskaga buriyey wax walba oo xiriira, waxaa la lahay, oo Portugal ku lahaa, si uu Portugal kaga taga darteeda uu burburinayaa la dhahay, si uusan dib ugu soo laabanin Premier League iyo Arsenalna uu ciyaari lahaa. Marka ninkan wax badan uu sameeyey. Gabadhaasna Bortuqiiska u dhalatay, waxay isku dayday inay ku qanciso inuu Portugal sii joogo si aysan u kala dheeraanin, laakiin iyadiina wuxuu yidhi masheekadaas ii keentay haa forganjelo. Marka wuxuu taagan yahay taageerayaasha Arsenal abaalay ugu leeyihiin, gabadha arrimaheedin inaan ka hadla ma rabo. Marka ninkan taageerayaasha Arsenal ma ka bedeli doonaan heestan oo hees caadi oo gabadhaasi waxaas ku lifaaqneen ma u samayn doonaan? Bal waqtiga u deynaynaa, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa hadlay goolhayaha cusub ee dhanka Manchester City, Gianluigi Donnarumma, oo isku diyaarinaya xulka qaranka inuu u ciyaaro, saaxiibayaal, ee Talyaaniga. Wuxuu sheegay in Pep Guardiola uu qadka taleefanka ka soo wacay kuna qanciyey kusoo biirista kooxda kubadda cagta ee Manchester City. "Inaan imaado City ninka sababta u ahay waa Pep Guardiola," u dhahay. Wow i aaminay, u dhahay, anigoo Paris layga cerdaynayo. Sidaa daraaddeed Wuxuu dhahay, waxaan rabaa inaan wax badan u qabto Manchester City oo aan difaaco City. Xaalad fiican kuma jirto, saaxiibayaal. Kulanka ugu horeeya ee ninkan uu ciyaari doonane Manchester derby waaye. Labada dhinacba goolhayaal cusub ayaa kusoo bilaabanayaan. Waxaana kulankan la ciyaari doonaa markii ugu horreeyday muddo kabacdi Manchester City oo ka hooseyso Manchester United. United ayaa sareysa, macnaha sida table-ka aad ka arkaysaan. United saddexdii kulan ee ciyaartay afar dhibcood ayay leedahay, halka Manchester City saddex dhibc ay leedahay. Laba game aa la garaacay, hal game badisay. United game bareeja gashay, game way badisay, gamena waa laga adkaaday. Marka xilli fiican ma bilaabanayaa laleeyahay Manchester City oo xaaladeedu adag tahay, ciyaartooydii hore fiicnaa ka tageen, xaaladdu wareersan tahay ayuu ninkan kusoo aadayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale ninkii Benjamin Sesko ahaa, saaxiibayaal, waa uu hadlay maadaama xulkiisa Slovenia oo ciyaarayaan. Waxa uu sheegay, adinku sidaa wax u malaynaysaan ma ahan, uu dhahay. Premier League tempo-diisa aaday u sareysaa, uu dhahay. Xawaaraha iskuma dhowow dhahay isagii Jarmalka. Sidaa daraaddeed wuxuu dhahay, Amorim sida uu wax u maareeyey waa ku qanacsanaha. Yacni hadalkiisi sidaasaa loo fasirta. Wuxuu dhahay, Premier League xaqiiqi markii laga hadlo, u dhahay, jir ahaan diyaar umaan ahayn xawaarahaasi inaan ku bilowdo. Sidaa daraaddeed Amorim waa naga saxsanaya. Annaga iyo dad badan waxaan aaminsanen ninkan kulanka Arsenal keliya markii laga soo tagay maxaa loo ciyaarsiin la'yahay, laakiin ninkan wuxuuba ka ilaaliyaba inuu dhiiqa lugaha u geliyo oo garoonka soo geliyo ciyaaraha oo dhan oo 90 daqiiqa ciyaarsiiyo isagoo aan diyaar u ahayn Premier League. Si fiicana loogu camiran lahay, laakiin hadda pressure-ka Amorim aa eedda inta badan qaatay, wiilkaana saxaafadii way ka jeesatay. Marka wuxuu dhahay, maalinba maalinta ka dambeeda waa la sii qabsanaya, kalsoonideedu waa soo fiicnaanaysaa. Waxaan sameeyaa, u dhahay, aalamiito fara badan oo zaa'id ah si aan ula qabsado xawaaraha Premier League, oo dhahay. Kulamada ciyaaraha gadaalan kasoo galayo, u dhahay, waa ii fiicaneedoo dhahay taas inaan sameeyo. Sida xaqiiqa marka laga hadlo, dhahay, bilowga diyaar umaan ahayn maadaama aanan marka diyaar uma ahayn, uu leeyahay. Laakiin haatan wuxuu dhahay waxaan haystaa laba kulan oo xulkiisa qaranka ciyaarayaan Slovenia. Kulamadaas marka wuxuu dhahay waa haddaa helo daqiiqada ugu filan inuu heli doono u badan tahay, maadaama xulka ninka ugu muhiimsan uu yahay Slovenia. Labadaas kulan markii aan ciyaaro, dhahay, I'm sure, dhahay, inaan fit u noqon doono ku bilaabashada Premier League marka dib loo soo laabto. Kulanka Manchester derby ayuu nasiib u yeelan doonaa, saaxiibayaal. Amorim kulanka laftirkiisa ma sii ilaalin doonaa mar kale oo Zirkzee oo kale weerarka ma u isticmaali doonaa? Waqtigaa u deynaynaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ninkii Antony ahaa, saaxiibayaal, sida halkaa kaga jeedaan, Manchester United waa ka tegey. Labadii sano ee Manchester United u ciyaarayay, gool intuu dheliyey intuu caawiyaba waa sideed gool oo ku lug leeyahay. Yellowga uu qaatana waa 10, taasoo ka dhigan calaamadda uu qaata ayaaba ka badan inta gool iyo assist uu kooxda Manchester United ku caawiyey. Marka ninkii odayga ahaa waa lasoo fashilay maanta, saaxiibayaal. Antony markaa intaa kaga tago, saaxiibayaal, ninkii Rodri ahaa iskooraa ka jabay. Ninkaas isaga oo Manchester City safka koowaad ugu soo bilowday, City lagama adkaanin Premier League, score u yaallo ahaa ninkaa uu ilaashanayay. Laakiin sanadkii uu maqnaa, maadaama kooxdii dhan isbedel ku dhacay, kulankii ugu dambeeyey Brighton waa kulankii ugu horreeyey uu line upka soo galo Premier League, isagiina waa laga badiyey. 49 kulan ayaa laga adkaaday. Waana markii uu cabaado u dhahay, xaaladdu sidii hore maahan, waa isbedesho, u dhahay, keligay guul ma keeni kara, aniga Messi ma ihi. Raggii wuxuu dhahay aan markii ugu dambeeyay ciyaarayay ila ciyaarayeen, wuxuu dhahay, haatan ma joogaan, rag kaloo cusubaa imaadeen, hadda iyo kow in wax laisla qabadsiiyo waayo u dhahay. Marka Rodri score ka jabay. Ninka ugu badan ee haysto ninkii Arsenal daafac ugu ciyaari jira waay, saaxiib yaal, oo 56 kulan ee unbeaten haystay intii uu safka koobaad kusoo bilaabanayay. Marka Rodri isagana scorekaasaa ka jaba, saaxiibayaal. Kulamada soo socdana Manchester City uma fududo, Manchester United iyo Arsenal ay la ciyaari doonaan, saaxiibayaal. Marka nasiibkooday qabaan Manchester City, saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, qodobadaas kugu xisaab badnaa ee caawa barnaamijkeena ciyaaro oo ahaa. Wixii soo kordha barnaamijkeena xiga ayaa inoo ballan. Aad baa mahadsantihiin.